Iyadoo toddobaadkii aynu soo dhaafnay si rasmiya qalinka loogu wada dugay loona soo gabagabeeyey heshiiskii ballaadhna ee u dhexeeyay dowladaha Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, ayaa si weyn ay u soo wada dhoweeyeen shacabka Somaliland ee ku nool wadanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Meelaha sida diiran looga riyaaqay loona taageeray heshiiskaasi waxaa ka mid ahaa wadamada Iskaandaneefiyaanka, siba dadweynaha Somaliland ee ku dhaqan wadanka Sweden ayaa mashruucaasi waxa ay ku tilmaameen gabagabayntiisa mid wakhtigiisii kusoo beegmay loona baahnaa in lasoo gabagabayo dhammaystirkiisa. Iyagoo ka hadlaya arrintaasina hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaanu ka caddaynayaa anigoo ah hogaanka xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden in aanu ku dhinac taagannahay dowladda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkeeda, wasiiradii la socday heshiiskii ka dhacay dalka Imaaraadka Carabta, heshiiskaasoo ah heshiis guulo waaweyn u soo hooyey Jamhuuriyadda Somaliland, danna u ah dalka iyo shicibka. Waxaa kale oo aanu halkan ka leenahay, qof waliba ha iska hadlo, waa arrin guul ah oo dalka iyo dadkaba usoo hoyatay. Dhammaan annagoo ah xisbiga Kulmiye ee Yurubta, waxaanu aada iyo aad u taageernay heshiiskaa ay dowladdu ku gaadhay, waananu ku hambalyeynanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Foosiye Gabax Liibaan. Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa, aanu ku barbar taagannahay madaxdii Somaliland ee Imaaraadka tagtay, guushii iyo gobonimadii ay soo hooyeen iyo qiimaha weyne dalka u soo kordhay. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, waana ku faraxsannahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Ilaahay ha noo kadbo.
Asalaamu calaykum. Aniga magacayga ku horeynaya waxa la yidhaha Sayn Ismaaciil Gabas. Waxaan maanta halkan hambaliyo iyo bogaadin aada iyo aada u qiimo badan uga diraynaa wadankii Somaliland, iyadoo saxeexii ambase guushii la gaadhay in, maxaan ku dhahdaye, lala soo galo guusha Imaaraadka. Maasha Allah, taageero weyn ayaanu siinaynaa, ambase dowladda ku taageeraynaa, ambase shicibkana u sheegaynaa maanta in guul weyn la gaadhay oo wax ku oola oo maanta dalkeenii dhibaataysnaa dhibka uu ka bixi doono. Intaasaan usoo gudbinaynaa, taageero weynna waanu haynaa. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bahaweynta Kulmiye ee caawa halkan iskugu wada timid. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan caawa halkan aan kusoo dhaweyno wariyaheena qaaliga ah oo aan aada ugu mahad celinayo, Dalmar, oo ka qayb galay shirkii wiigii dhaweyta ka dhacay Imaaraat, magaalada Dubay, ay ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, iyo golihiisa wasiirada. Shirkaas oo ahaa heshiiskii kama dambaysta ahaa ee wada gaareen Somaliland iyo Imaaraadka. Waa guul usoo hoyatay reer Somaliland, waa guul usoo hoyatay xisbiga Kulmiye, waa guul usoo hoyatay shacabweynaha Somaliland mustaqbalka. Waxaan aada iyo aad annaga haddaan nahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee Sweden laanteeda Stockholm, waxaan aada iyo aada usoo dhaweynaynaa heshiiskaas halka ka dhacay. Waxaana hel iyo hooba garab taagannahay shacabweynaha Somaliland.
Anigoo ah Doctor Maxamed Yuusuf Xasan, kana mid ah bulshaweynta Somaliland ee degan magaalada Stockholm, waxaan caawa halkan isugu nimid inaan taageeradayada u muujino ama aan isla garab taagno dowladda Somaliland heshiiska ay la gashay saldhigga militariga ee Berbera laga sameyn doono haddii aad la yidhaahdo. Anigu waxaan oran lahaa waa guul usoo hoyatay reer Somaliland min daraf ilaa daraf. Cid u gaarahi oo qaadanaysaa ma jirto, cid walba way ka faa'iidaysanaysaa. Maanta wixii laga bilaabo, anigu waxaan oran lahaa dowladda markay wax qabato wanaagsan waa in loo muujiyaa.
Heshiiskan ayaa waxtar weyn u leh guud ahaanba qaranka Somaliland, waxaanu kor u qaadi doonaa kaabayaasha dhaqaalaha, waxaanu dhallinyarada Somaliland uu u abuuri doonaa shaqooyin ay kaga maarmaan unqaltaagitaanka wadamo shisheeye. Waxaa kale oo iyana oo heshiiskani dunida inteeda kale uu ku soo xidi doonaa Somaliland si ay u maalgashadaan, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland ay ku taalo meel muhiima oo istaraatiijiya una baahan in la maalgashado. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaala madaxda waddanka Sweden, Stockholm.